Tuulada Busley oo 15 kiilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaa ka socda olole lagu dhisayo masjid ay ku cibaadaystaan. Dadka degan tuuladaas ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Xasan Macalin Cali oo wada ololaha dhismaha masjidka ayaa dhowaan ku booqday hoygiisa magaalada Baydhabo maadaama uu kasoo jeedo tuuladaasi ayaan ka wareystay dhismaha masjidka iyo halka uu marayo.
Tuuladaasna mayn dhahaytay Awdiinle i Baydhabo. Hamiin jimaaya meelo ka hooyda ilaa aan khudbaha ka tukado meelo roogi. Hataa video oo haay dadkii oo masaajidkii haka badadeen oo banaanka ka tukadaayaan aragi. Markaan aragi, maasha Allah, social mediana isticmaalay sida Facebook, YouTube. Kadib video hagaaday, maasha Allah, adoo hata maasha Allah geesi ata kheer alla kasi mahadida weriyaa inka horeeya ha i booqdaa horta adinagati ilaan markaad ha aragday baraha bulshada ha ka aragday laha i wareysatay, maasha Allah, ogoon ana kiinlahaayna ma jirta. Marka kadib videoyaalkii dhiki dad muxsiniin maasha Allah masaajid walka darsadan fadaayan. Rasuulku baari qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: "Man bana masjidan bana allahu beytan fi ljanna." Ilaahay rasuulka kulley, maasha Allah, hatana meel fayleen maraa dad badan ha ay la hadaleen, dadkii ha ay la hadaleen may faday ha ay la hariiraan ilaan kulley teleefonka nambarkana shaashada baka araga doonaan, insha Allah. Kulley wal alla wali ha dhiibidaan, dadkii ha dhiibiday wal badan ha dhiibiya jiraan. Gibir daraad inka dambeyti masaajidka markii ana seedi beesaha wareejaay $100 eh aamana Mustafa Cumra leere London roogdisi anang malayaw ma i geysiday. Markii koreyti qofta masaajidka bilaawtay hayti. Gibre kale almutaxaabuuna filaahi dooman leeraw Sacuudi rogan Hindi maalan wed yoona eed anka qaybtay onka qaadan may faday dadka kalena ha kasii daydaan, insha Allah. Kulley xaalka jiro kaas, maasha Allah, eed an faylata masaajidkaas. Markii ana fiiri may haay kow masaajid jirid ee ahaada jiri uni wal iskada darni masaajidkii may ka bedelnay jiingad. Jiingadii markii una bedelnay kadibna may nagaday masaajidkii masaajid cariiri ah yar, hamiinkina qaboob nagadaw, maalintiina kuleel ah. Fikridaas Ilaahay ha iiridi maay wal an lay iska fikiri mahayna, maasha Allah. Kadibna tan ana ka dhagaagay hayti hatana meel ebere ha ka bilaaway, hatana aasaaska aragahay tan biyaanateerki ya hiroogi lay in dhaman meelu roogona qarashiya oo ku gohi daraada hata $150 ka dambeyti ha dhiibi social mediana ka aragden, maasha Allah. Kulli halka jiro kaasaay inti adduunyale wala ka shaqaysaday aakhara lan sii shaqaysado kii wal ha dhiiba ikan dhisahayo ajarjo Ilaahay koo weeri, maasha Allah, beed Ilaahayu saasigshewa.
Xuseen Cali Geesey, 5 TV, magaalada Baydhabo.